Ilaahay uga baryayna subxaana watacaala. Walaal Abu Samiir noo imaan doona hadduu joogo galabtana, waan u yeeraynaa update iyo mutin. Hadduu joogin berri ama caawa, insha Allah tacaala, habeenka sabtida ah. Hadda sabtidii hore kale awowgeeda lasoo xiray, waan la hadalnay si live aan la hadalnay. Gabadha yar magaceeda Farduus baan dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Allah ha caafiyo walaal, annagana Allah na barakeeyo. Intii sadaqaysa u dhimatay Ilaahay ha caafiyo. May kulley hadda waxaan oranaa markii hore may weli taxliilaadkii aan soo socdo inay waa in lasoo kala dhahay nutrition iyo nafaqa la siiyo, markaas la ogaado inay capable u tahay in la qali kara, insha Allah tacaala. Allah barakeeyo walaal.
Soo duceynayna walaal.
Aamiin, aamiin. Allah ku xifdiyo idinka dhammaantiin, Allah nagu xifdiyo. Sadaqadana Allah nagu wada anfaco. Wax badan ayay sadaqada ku tahay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiwahaab, waa ku salaam walaal, fiikin.
Wallahi Sheekh Xaliim, seetahay? Khayr wada Allah seetahay gacanta.
Alxamdulilah, ilaah mahadi. Ciyaalkii ka hor, faamilka dhammaan?
Maasha Allah, idinkii xaggiina, maamadii reerkii kulli leeyihin?
Kulli waa fiicana walaalo. Abo gabadha intay joogtaa mase?
Maasha Allah. Maya, gabadha yar waa lasoo qaaday, Hindiyay joogtaa. Waxay la keenay magaalo awal New Delhi joogta, waa laga soo waday magaalo Xaydar Abaad la dhahaa la keenay xaggaa lagu dawey.
Nabarka ka soo baxay miya?
Haa, gabadha yareed
Haa, qof kaloo cusub aa umaleyna. Haa, gabadhaas waa
May, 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 gabadha waaye. Haa, gabadhii la waaye. Marka insha Allah tacaala waa un dadkaan xasuusinayna bas moogiye intii ka qayb qaadatay, intii kalena waa sax.
haa iyada iyo daliil.
Haa, waa laga soo waday hadda, Xaydar Abaad la keenay. Marka alxamdulilah, ani kulleyba taxliilaadkii hadduu socdo, awowgeedaan soo xirnay live habeen dhaweyd oo noo sharxay. Insha Allah usbuucan waa isku daynaa inaan marka la soo xirno si uu walaalaha update u siiyo gabadha xaaladeeda iyo bal duruuftooda, insha Allah tacaala. Khayr badan Allah idin siiya idinkana, aad baan idin salaamayna walaalaha. Waa sugaynaa walaal. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa u joogjoognaa, waa ufa fadhinaa. Shirax soo qaada, waa diyaar. Baaraka Allah fiik. Waa sugaynaa, waxaan soo dhaweynana waa iyaga waaye, Sheekh iyo Axmed iyo waxaan sugaynaa. Any minute, insha Allah, any minute.
السلام عليكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekh wuxuu ahaa salaada casar buu yar sugayaa 5 daqiiqo meelaha ilaa 4 meelaha sugaya.
ما شاء الله، خير. بارك الله فيك مختار، ما صدق والك خير الله كثير. ما أنتم حمسة ciidamada kaa qalinaysa, ما شاء الله، يوم السبت واي. الله يبارك فيك.
Ma waa ciidamada infantryga weeyaan.
ولا kala shaqaysanaysa. Allahu akbar, ilahay baraka.
Adigu waa dalacday infantry, adoo ka dalacdo ciidamo cirkaad noqotaa soo maa?
Ilaahay ولا بارك فيك. الله ما بركيه، الله ما بركيه كل الله ما بركيه.
Aamin, aamin, aamin.
waxay u baahan yihiin in maaragtay la shaqeeyo. Ilaahay subxana watacaala awlaadda noo wada xifdiyo. Awlaadda waa maasha Allah, ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala intaan awlaad haysan awlaad saalixiin Allah siiyo, kuwa haystana ilaahay saalixiin haga dhigo, ilaahay barra nooga dhigo. Runtii waxa ugu fiican oo waalid la siin karo waa cunugaaba saalix noqdo oo maaragtay righteous ama qof fiican noqdo, maasha Allah, ayaa maaragtay ugu fiican. Ilaahay nooga wada dhigo, ilaahana laga helaa. Wax adiga aad samaysan karta maaha, waxaad keeni kartana maaha, waa nicma ruxida min Allah. Ilaahay awlaadda saalix iyo baarix nooga wada dhigo. Aad baan idin salaamayna walaalaha qaaliga, kulligii soo dhawaada insha Allah tacaala. Sheekha iyo Axmed ayaan sugaynaa, markay yimaadiinna mayga xaggooda ku wareejin doonaa. Inta ka horeysa soo dhawaada, welcome ayaan idin leenahay, maasha Allah. Gacmo furan, qalbi fiyow, khayr insha Allah iyo duco ayaan idin haynaa. Soo dhawaada walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaashay sheekha.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Waxyaabo badan baan xasuustay. Khayr badan Allah ku siiyo. Saad noogu duceynayso, saad noo soo dhaweynayso. Jannada Allah kugu soo dhaweeyo walaal. Khayr Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin walaashay, kulligeen walaashay Allah naga wada dhigo kuwii ilaahay dartiisa jeclaada oo kuwada kulma harka ilaahay oo albaabada isugu furo, saas ugu raaxayso. Allah naga wada dhigo si fiican. Anna waa dad walaalaan wada nahay, codka baan ka naqanaa, ma naqaano aragti kale, ma naqaan maaragtay. Allahuma ilaa man raxima rabbi, dhowr qof oo telefoon kala haysto oo maaragtay marmar Facebook arka mooyaane, inteena kale waxaynu nahay dad walaala ah oo ilaahay dartiisa isugu bartay oo maaragtay nicmadaas ah. Taasna faa'iido badan ayay leedahay.
Maasha Allah, intaasaa intaasaa maasha Allah.
Ilaahay naga dhigo kuway markasta Allah naga dhigo.
Magacyadiina kulli waan wada naqaanaa. Khayr Allah idin siiyo walaal. Saad dadka igu qiimeynaysaa, maasha Allah.
Maasha Allah, amiin walaashay, kulligeenba.
Jazaak Allahu khayr dhammaan, Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin. Allah naga wada aqbalo walaal, Allah naga wada aqbalo. Wallahi waxaan xasuustaa barnaamijkan hadda intaan aniga imaanin Dalmar, waxaan joogi jiray qolka 114 intaan imaanin, waxaan ka shaqayn jiray Dalmar TV, barnaamij la dhaho Nuurka Islaamka ayaan waxaan ka ahaan jiray xiriiriye oo ku yaalla Columbus Ohio. Waa first Somali TV oo live ahaan jiray 24 hours. Weli waa laga helayaa YouTube iyo kiliyadii qofkii galo Dalmar TV Nuurka Islaamka ama Cabdiwahaab haddaa geliso waad ka helaysa insha Allah. Marka waxa iigu badnaan showgaas u imaan jiray maalin walba waxay ahayd ducada dadka waalidiinta ah, walaalaha qolka TV imaanayo ducadooda. Hadhow markay magaalada kugu arkaan dadkaas waxaad u tahay qof qaali ah, suuqa kugu arkaan waxay kuleeyihin noo duceey, macaawi.
Marka insha Allahu tacaala waxay ahayd arrin qayima oo aad cajiib u ah. Marka waxaan u soconnaa annaga lafteena aan ku soconno waa ducada dadka walaalaha ah. Marmarka qaar qolka markaad soo gasho arko qof walaalka ama walaashaa ku ducaynaysa, lacalla inuu Ilaahay ka aqbalo, ducadaas ku aqbalo oo tafsiir ay ku noqoto. Subxaan Allah, yani wax la macnaha waa priceless, wax lacag ay geyso maaha, waa duco cajiiba oo walaalka ama walaasha ay si kal iyo laaba kugu ducaysay. Subxaan Allah, yani runtii inaan isu ducayno way mudan tahay in Ilaahay naga aqbalaan Ilahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Ilahay hana wada barakeeyo walaal, adigana saas noogu soo baxday noogu ducaysay. Allah subxaana watacaala
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما خير بقى
Waa ku salaamay Cabdiwahaab, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah macakum noo maasha Allah.
ما شاء الله.
Noo ducaysay walaalaha ilmaha haystaan iyo kuwa ilmaha haysan kulli Ilaahay ha noo aqbalo ducadaada, istijaaba Allah nooga dhigo, annagana
آمين.
Ilaahay jannada nagu kulmiyo.
آمين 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 ماما، خير بقى الله كسير ماما.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biidni illah maalinta qiyaama in la dhaho reer 114.
ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaamad jannada ka mid ku aqoonsano insha Allah.
أيام. آمين آمين، خير بدن الله ينسيه ومسنتين دمان. شيخ أبو طلحة الله يريد، بارك الله فيكم. عن سودة وين شيخنا.
السلام عليكم.
Walaalaha dhammaan soo dhawaada.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا.
Xabiibi, wax yar 3 daqiiqo salaadii maqrib baa annaga noo soo gashay, marka wax yar baan istaagaynaa, insha Allah waa idiin soo gelaya.
بس الله تحفظ، جزاك الله خير، الله كأقبل يدك صوتك كذا خير.
Wasalaamu calaykum.
هيا بس بارك الله فيك شيخنا، الله كبركاته، الله كعزيز hal mar iisu walaalayaal, khayr Allah sheekh waad maqlaysin.
Allah fiik.
ما شاء الله، walaalaha qaaliga dhammaantood dhawaada, sheekh waad maqlayseen.
Assalaamu calaykum.
Ka qaaday. وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaa rabay gabadha daasa dhehaysa heer 14.
تمام.
Udkhuluu bisalaam ilaahuna la yidhaah maanta qiyaama heer 14 kalkaas.
آمين هوي معنا dhammaan weliba ما شاء الله، الله أكبر، Allah naga dhigo hooyo macana, khayr badan Allah siiyo. Waa sheekh waad maqlayseen, wuu soo tukanaya, wuu noo soo noqonaya insha Allahu tacaala. Intaasna noogu sii socdo, aan isu ducayno, aan isu maaragtay habalayno, aan Ilaahay subxana watacaala ka barno inuu maaragtay kuwa soonkooda la aqbalana nagu daro, ducadooda la aqbalana nagu daro. Runtii walaalayaal, ducadu waa muhiim, walaalayaal, ducadu waa muhiim. Maasha Allah, kaan iga rumaysanaysa qolka inta hadda aan joogno intaas dad aan u duceyno, dad badan ayaa noo soo jawaabada, walaalayaal waa idiin duceyna, ducadii waa naloo aqbalay, alxamdulilah, Allahu akbar, Ilahay hanoo aqbalo. Marka walaalayaal, haddalayaalsanina hayasina, aamiin aamiin iyo maasha Allah aan ducada wadno. Soo dhawaada maamooyinka noo duceeyo dhanna, Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu saaro, qof walbana kurbada haysa inuu Ilahay kurbada nooga fiido. Runtii kulligeen kurbana haysay, kurbadii awlaadda, kurbadii guriga, kurbadii ahalkii. Walaalo badan oo waxaa jira sharciga xataa kurba ka haysta, oo haddii maanta sharci haysan lahaayeen ama dalkooda aadi lahaa, ama xaj aadi lahaa, ama cumro aadi lahaa, ama waalidkood soo aadan lahaa, xaj kala soo ziyaaran lahaa, ama maaragtay ilmahooda wadan lahaa oo maaragtay diinta soo bari lahaa. Subxaan Allah, marka howlahaasoo dhan isdhex yaallo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu umuuraha noo sahlo, Ilaahay sharciga noo fududeeyo, Ilaahay subxana watacaala cilmi iyo caafimaad bana siiyo, risiq waasac iyo camal saalax Ilahay na siiyo. Hawsha aan hayno, shaqadaan haynana Ilaahay maaragtay noo barakeeyo oo Ilaahay nooga dhigo shaqo saalax ah oo wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka noqdo. Sababta waxaa waaye shaqadaada haysa hadduu Ilaahay raalli ka ahayn waa daala dayay, waqti lumis waaye. Lacagtaad keenaysa baraka male, waqtigaad ka gelinaysa wax faa'iido male. Waxaa fiican waxaad samaynaysa inay tahay waxaad Ilaahay ugu dhawaanin oo Ilaahayna uu ku barakeeyo subxaana watacaala. Walaalayaal, soo dhawaada kulligiinba, aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Galabtiina Ilaahay noo barakeeyo, dadkay galab u tahay, dadkay casar u tahay, dadkay maqrib u tahay, dadkay maaragtay habeenka usoo galaayo, dad baa subax usoo galaya. Allahu akbar, waa la kala fog yahay, waa la kala maaragtay dheer yahay. Ilaahay subxana watacaala hooyada xidhigiisa Ilahay khayr siiya. Meelaan jirnay meelaan jirnaba amaanadaada Ilah wax noo geli. Marka waxaan leenahay meelaan jirnay meelaan jirnaba Ilah amaanadaada wax noo geli. Ilaahay subxana watacaala nahna wada xifdiyo. Soo dhawaada axbaabi, baaraka Allahu fiikum.
بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الله نور أخبره هذا ولا شيء وأبو عبد الله.
أبو عبد الله فتح عبد.
السلام عليكم.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
حياكم الله وإياكم. إلى حول ميزان حسناتك idin saaro, cimrigiinana Allah dheereeyo, Idinka kalena Allah noo badiyo. Qof kastoo runtii soo gelaya inaan islaamo horta baan runtii nagu dhawaan soo gelay, maasha Allah. Marka qof kastoo soo gelaya waxa weye niyada maaragta markastaba ha cusboonaysiiso, aan isku wada ducaeyna insha Allah. Rajeynayna sidaa kale maaragta in loo wada aqbalayo waa maqbuul. Qalbigiisa Ilaah xiran yahay.
Salaamu calaykum.
Hadduu u duceeyo Ilaah isagana malaa'igta ay ducaynaysa. Marka iskuna waxaan ducaynaa iscafina markasta oo laga sii baxay qolka, qof kasta inuu
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما ممكن أبو عبد الله هذا اللي يسوي.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
بارك الله فيك.
Sheekh maanta ma
Wuu soo socdaa, wuu soo tukanaya, ma wuu noo tukanaya, wuu soo tukanaya. Soo dhawow maama. Ku soco akhi Abu Cabdallah, ku soco, بارك الله فيك.
أيوه walaalkay, Allah barakeeyo. Horta waxaan waxa weeye idin ducaynayna khayr badan Ilaahay siiyo.
Ayo, wuu soo socdaa sheekha ogaanaysa.
الله خيرا إن شاء الله.
بارك الله فيك أخي أبو عبد الله، إلهي سبحانه وتعالى ku xifdiyo walaalkay, aad baan ku salaamayna. جزاكم الله خير dhammaan walaalaha soo dhawaada, بارك الله فيكم. Sheekh Abu Dalxa xilligii maqribka ayuu u tahay hadda, wuu noo tukanaya, wuu soo tukanaya insha Allah tacaala, kadib ayuu noo imanaya. Marka soo dhawaada walaalayaal, qofkii maaragtay maasha Allah, qof walba soo diyaar garow si aad uga faa'iidayso kelimadaha qayimka ah, ducada sheekha iyo maaragtay barnaamijkaas ila tala kula taliyo oo faa'iido badan noo leh. Ha isdhihin dan kumaaha, dan bay ku tahay. Sababta waxaa laga yaabaa hal aayad ama hal kelimad ama hal talo ood ka heshay inuu Ilahi subxana watacaala kugu xifdiyo ama aad walaal ama walaal oga faa'iidaysan la arkaa. Marka walaalayaal kulligiinba soo dhawaada. Ilahi subxana watacaala culamada noo xifdiyo. Isagoo maaragtay mashquula oo laga yaabo inuu iska jol kala lahaa ama kelimad ama xalaqo kala lahaa ayuu weliba wuxuu jecel yahay sheekh inuusan naga baaqan casharka. Ilahi subxana watacaala culamada noo xifdiyo. Ilahi subxana watacaala hanoo barakeeyo kulligood meelay joogaan iyo meelay jiraanba. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Culamo badan ayaa xaasaskii ka xanuunsan yihiin, ayaga laftooda xanuunsan. Ilahay ayaga laftooda waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo sariica. Ilahi subxana watacaala maaragtay inuu culamada noo xifdiyo, kuwa xiran Ilahay xabsiga ka soo deeyo, kuwa kurbaysan Ilahay kurbadooda fiido, walaalaha dhan Ilahay noo wada caafiyo. Kulli soo dhawaada, xayaakum Allah, soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Fikirna waa daaraya qofkaa shanqarta ugu soo noqonaysaa. Qofkaas midkaygan Ilaahay subxana watacaala ha ku xifdiyo. Inaan isu naxariisana fiican walaalayaal. Walaalo badan ayaa nagu jira qolka oo xamili kara shanqarta iyo qaylada iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay socdo dhan. Marka insha Allahu tacaala aan isu ducayno, aan Ilaahay subxaana watacaala isu barayno.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alla walaalayaal, ii soo duceeya haddii Ilaahay ka dhigo.
Allahu akbar. Waad maqlaysa walaashayda qaaliga, walaalayaal ugu dara. Qof walba oo na maqlaayo u duceeyo gabadhaas khayr badan inuu Ilaahay siiyo muraadkeeda ayada Ilaahay anagu ma ogin, laakiin annagu adooma Ilaahay nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalayaa inuu kurbadaada fiido. Waxaad jeceshaho khayr ku jira Ilahay farta kaasaa subxaana watacaala. Sida aad noo warsato walaaltinimada ku jirta in Ilaahay nooga aqbalaa Ilahay ka baryayna subxaana watacaala biasmaa'i xusna wa sifaatihi alculaa. Isagaa maaragtay qadiira, wax walbana awoodo, innahu qaadirun cala kulli shay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaal kurbadaada inuu Ilaahay fiido, waxaad jeceshahay khayr Ilahay kugu bedelo. Walaalayaal oo ninkana muudka nooga duceeya, aamiinta noogu dara gabadhaas walaasheena iyo anagoo dhan baan ducaysan. Sheekhana waan duco waan ka warsanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ceebaheena asturo, in Ilaahay subxaana watacaala umuuraheena khayr ku jira noo wadafeeyo. Wax walba Ilaahay subxana watacaala oo jecelnaho khayr u badan, Ilaahay khaatimadooda khayr noogu dhan, kuwa ugu dhamaata Ilahay nagu daro yaan Ilahay ka baranay subxana watacaala. Wax badan culamada waxay dhahaan dad baa waxay dhintaan ayagoo Qur'aan akrinaya, dad baa waxay soo dhinteen ayagoo rukuucsan ama sujuudsan ama sooman. Allahu akbar. Waxaas oo dhan waa xusnul khaatima ama uu khayr ku jiro oo meel fiican joogo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkaas inuu nagu daro yaan Ilahay ka baryaynaa subxana watacaala. Qof walba u ducayso, walaalaha u ducay, dalkeena u ducay, dadkeena u ducay, qof walba muslim oo walaalkaa u ducay inuu Ilahay subxaana watacaala maarata kuwa walaalaha ikhlaaska ay ka tahay kelimadaas laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay tahay ikhlaas khaalis ah oo wax kale aan la marinin inuu Ilahay naga dhigo aan Ilahay ka barno subxana watacaala. Walaasheeda Ilahay aan ku barakeeyo. Waxaad jecesho khayr badan Allah farta kaa saaro, wixii xumaan iyo shar ku jira khayr Allah kugu bedelo.
Assalaamu calaykum.
Sayidii waa ku jiraa live. Haye haye haye.
Power on. You are now paired. Enjoy.
Carruurta xanuunsan Ilahay caafiyo wadamadan.
Asalaamu calaykum akhi alxabiib.
ما شاء الله أخي الحبيب، نوصل مود إن شاء الله بإذن الله الكريم. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى شيخ عبد الوهاب هاكو بركيو.
Allahu akbar.
Waxaaba ka baqay inuu isku fikiro inuu maaragtay muslimnimadii sababtani u keentay, ma ogtahay?
Ayaa.
Marka in la iigu duceeyaan, in loo duceeyaan doonayay ninkaa.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Sheekh Abu Dalxa leenka noogu jira.
Inuu Ilaahay caafiyo, sheekhana ducada ugu dardhe.
Waan u sheegaynaa, waan u doonayna insha Allah. Aamiin adeer macaan, adigana Allah ku barakeeya, asagana islaamnimo Allah ku dilo. Waan u sheegaynaa, waad mahadsantihiin dhammaan.
Xajkaan tegayaa buu yidhi,
Baaraka Allah fiikum. Haya adeer macaan, haye.
tuwanigaan xajka tegayaa buu yidhi, xajku u xidhxidhan yahay.
Maasha Allah, haya adeer macaan, khayr badan Allah idin siiyo. Sheekhaa nala jooga, raalli ahaada, waa isku soo noqonayna insha Allahu tacaala.
Haye, haye, haye adeer, haye, haye.
Baaraka Allah fiikum. Haya adeer macaan, Allah ku xifdiyo adigana.
Asalaamu calaykum.
Jazakum Allah khayr. Calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها أخي الحبيب واكم الله سوى نفسه.
Noogu dar walaalo badan ayaa ducaa codsanaya. Mayga waa xaggiina, Sheekh Axmed, baaraka Allah fiik.
سلام سوى نفسه أخي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhagaysanaya, kuwana daawanaya, kuwana daawan doona, kuwa ku jira daartan barakaysan ee 114, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa labada duhurnimo Minneapolis, 9-ka habeennimo Yurub. Kusoo dhawaada barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadanaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullah waracaahu. Barnaamijkaas oo aad si toosa ugu soo dirsan karto telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Sayid alkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولي وحبيبي ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، فأسأل الله جل وعلا كما جمعنا في الشبكة العنكبوتية، inuu Ilaahay noogu kulmiyey الشبكة العنكبوتية iyadoo qof qof arkaya uu yar yahay, inuu nagu kulmiyo في مقر رحمته سبحانه وتعالى ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. In Alla inta duco ilmo ka xanuunsan yahay, nin soo islaamay oo xanuunsaday oo khatar baa inay islaamnimadu u keentay mooday xanuunka, insha Allah dib baan oga ducayn doonaa. Waan dhowahay Axmed, barnaamijkeena horay u galay insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى ha ku geeyo جنة الفردوس. Walaalayaal, waxaan diintan macaan ee fadliga badan ku baranay maalmo maalin ka khayr badan, nebi nebi ka khayr badan, bil bil ka khayr badan, meel meel kale ka khayr badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iskale awooddiisa, asaga ayaana wax walba ahaysiiya. Maalmahaas fadliga iyo khayrka badan waxaa ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay ummaddan barakaysan ee Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horreeyey oo dhan. Sidaad la socotaana, maalmo kadib waxaan geli doonaa bishii fadliga iyo khayrka badneyd. Maanta barnaamijkaygu waxa uu dhammaantii ku saabsanaan doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana marti noo ah, sida ay caadadu tahay, kadib markii aan ka codsannay fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahu llahu wa racaahu in uu maanta inoogu bedelo barnaamijkii Ila Talida Barnaamij kaleeto oo aan ka dhicin, ka khayr badan, kana wanaagsan la mid ah, waa barnaamij ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadiilatu Sheekh, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay codsigeena sidaad u tixgelisay. Aad iyo aad ayaana Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa in uu Baaba Rayaan ku geeyo oo halka ay ka galaan dadka soomani Jannatulfirdows. Sayidulkariim, haddii aan maanta kaa afduubo kelimadaadii oo aan ku bilaabo su-aasha ugu horreysaahi, waa maxay soon xagga sharciga, Sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi, ama bacd. Soomku luqada waxaa lagu yidhaahdaa alimsaaku can ishay, shay laga afaysto, afkana laga xidho. Xagga sharciga waxaa lagu yidhaahdaa alimsaaku can alakli washurbi wa saa'iri almuftiraati maca niya min tuluuci alfajri asaadiqi ila guruubi shamsi. In afka la haysto oo la afqabsado, laga afqabsado wax la cuno, wax la cabo iyo waxyaabaha kale ee soonka jebiya, ayadoy niyad la socoto, laga bilaabo salaadu markii ay alfajru asaadiq, salaadu markay si saxa u dilaacayso oo la addimo, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo oo maqribka la gaadho. Labadaas xagga luqada iyo xagga sharcigaba waxaa lagu yidhaahdaa tacriifu siyaam baa la yidhaahdaa lugatan wa sharca, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، sida aad noogu biyaanisay, Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu hogaamiyo jidka loo maro Jannatulfirdows, Rabbina ha kaa waraabiyo webiga Kawthar. Saaxibu alfadiila, meeqa qaybood ayuu soo maray Ramadaanku, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Shareecadeennu waxyaabaha ay yaabka ku leedahay waxaa ka mid ah in shay walba qaab yar oo tadriijiyan ah oo tallaabo tallaabo ah shuruucdu ama sharciyada islaamku ay soo mareen. Waxaa ka mid a waxyaabaha tallaabooyin soo maray soomka ayaa ka mid ahaa. Markii kooba saddex qaybood ayuu soo maray soomku. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan waajib ama rugni kamida arkaanta islaamka oo noo soo socdaa inaanu ku tamatucayno oo aan ku raaxaysanayno, wax saacad ka yara ama saacad gudaheedna aan doonayna inaanu ku baranno ama faham guud aanu ka qaadanno qofka sii siyaadsanhaya. Idan soonku saddex qaybood ayuu soo maray. Qaybta koowaad waxay ahayd 3 maalmood in bil walba laga soomo iyo maalinta Caashuuraa, maalinta la yidhaahdo bisha koowaad ee islaamka ee Muxaram la yidhaahdo 9keeda ama 10keeda. Taasi waa laga soo gudbay. Hadda waajib bay ahayd, marka waajibnimadii baa laga qaaday. Waxaa loo soo gudbay qaybtii labaad oo la yidhaahdo doorgelin, ama qofku inuu khayaar u leeyahay inuu soomo iyo inuu raashin bixiyo. Isagoo xoog badan oon cudur haynin ayuu takhyiirkaa iyo doorashadaas lahaa. Waa qofka doonaya inuu iska soomo ama raashin bixiyo. Marxaladaas ayada ana ama qaybtaa sharcigu waa ka soo gudbiyo. Waxaa weeyaan wuxuu u soo gudbay qofka sooma, qofka awood u leh inuu soomo, inuu soonku waajib ku yahay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waxaa laga khafiifiyey qofka weyn ee waayeelka ah ee aan markaa awoodi karin inuu, ama qofka dee xanuunsan ee aan soomi karin, dib baan ka arki doonaaye, ayaa laga khafiifiyey. Sidaas daraaddeed way afuri karaan ayagu biidni illahi tabaaraka watacaala. Idan soonku saddexdaa marxala ayuu soo maray: soon uu 3 maalmood iyo 3 maalmood iyo Caashuro ahaa, iyo mar uu takhyiir ahaa, iyo markii u dambaysay oo lagu waajibiyey qof kasta oo muslima shuruudaha soo socdana la imaado ama laga helo inuu soomaa laga dooni, haddayna markaa wax maanica oo u diida hadduusan jirin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى adigii qoyskaagaba ha u badbaadiyey sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
ee uu hooyadii iyo isagaba u mideeyey. Rabbina subxaanahu wa tacaala nabad ha kugu gaarsiiyo bisha fadliga badan, hana ku waafajiyo habeenkeeda fadliga iyo khayrka badan oo aad gadaal nooga sharaxi doonto ee Laylatulqadr. Sayidulkariim, waxaan maqalnaa waajib iyo sunno. Marka waa maxay, muxuu u qaybsamaa soonku? Marka aan maqalno, maxay kala yihiin waajib iyo sunno, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Soomku waxaa loo qaybiyaa marka koowaad labo. Soom waxaa la yidhahdaa soom waajib ku ah qofka, qaybna waxaa la yidhahdaa waa qaybta mustaxabaadka iyo sunnada. Haddii aan qaybta waajibka ku hormaro, saddex qaybood bay u qaybsantaa. Mid waa sawmu Ramadaan, oo waa midka dee bishii Ilaahay nagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Midka labaadna waa sawmu nadri baa la yidhaahdaa, oo waa soonka qofku asagu intuu shardi galay asagu isku waajibiyey. Haddaad Rabbiyow ilmahayga xanuunsan ii caafido, 3 maalmood inaan soomabaa shardi ama nadar igu ah. Yuufuuna binnadri wayakhaafuun. Midka saddexaadna waa sawmu lkafaaraat ayaa la yidhaahdaayo. Masalan ninkiibaa maalin Ramadaan xaaskiisi xidhiir gogole dhex maray, addoon hadduu waayo uu xoreeyo, waa inuu soomo 2 bilood oo isku xigta, siyaamu shahrayni mutataabicayn. Ama qofkiibaa isagoo xajka jooga ayuu wuxuu ku dhacay wax waajibiya dhiig inuu neef qalo, neefkiina waa waayey. 3 maalmoodna wuxuu ku soomayaa Maka, toddobada kalena wuxuu ku soomayaa markuu soo noqdo. Waa dadka ahlu Makada ah kuma jiraan. Waa tusaale. Kafaaraadka iyo nadarka iyo soomka waajibka ah, saddexdaasi waa saddexda muslimiinta soon ee waajib ku ah. Soonka kale mustaxabka ah aad iyo aad buu isagu u fara badan yahay. Waxaa kamid a maalinta Carafo oo uu soomo qofka aan xajka joogin. Axaadiis baa ku soo aroortay aad u fadli badan. Waxaa kamid ah sawmu yawmi Cashuuraa, oo ayadana axaadiis fii Saxiixi Muslim oo ajir badan baa ku soo aroortay. Waa bisha Muxaram la yidhaahdo, ayadana Isniin iyo Khamiis in la soomo, ayadana adilo ayaa ku soo aroortay. Sidoo kale bil walba
Yar hadla hada qolkianba ka go'ay.
Power on. You are now paired. Enjoy.
31 other participants.
Soonka sunnaha ah meelahaas ayuu soo galaa iyo midka iska tatawuca ah ee adigu aad doontay. Wallahu aclam.
Please, you are now unmuted.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى أفرت قبل غيرك جرها كسي شرط جرتنا، ربي هكا حجابه هناكو أستر مالنت قيامها سيدا واستري أبو الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام. صاحب الفضيلة، وما حكم كسونك حق الشرع يا سيدي؟ فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Alxamdu lilahi wabacd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey, fardna ka dhigay bisha Ramadaan inaanu soonno. Xukunkiisu waa horta waa ruknun min arkaani islaami alkhams. Horta waa tiir kamida tiirarka shanta ah ee islaamka. Si aan aayaad Qur'aana xaggooda u gudbo, Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, kutiba bimacnaa furida, alla waa waajibiyey calaykum asiyaam. Idan ummadda muslimiinta ah soonku waajib buu ku yahay. Xadiidka nabiga calayhi asalaatu wassalaam, Cabdullaahi bin Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkaasay arkaanta islaamka ee shanta ka warramaya.
Waxaa ku jira wa sawmi Ramadaan. Waqad ajmacat ilumma, ummadda islaamkuna waxay ku kulantay calaa wujuubi siyaami Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeeda ayuu ummadda islaamkuna ay ku kulantay. Idan khulaasada su-aashaasi waxaa weeye, Axmedow, qur'aankii iyo sunnadii saxiixa ahaa iyo ijmaacii ummadda saddexdaasoo isla socdaba waxay waajibinayaan qofka uu soonku ku waajibay inuu soomo, wax maanica oo u diida hadduusan jirin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك في الدنيا والآخرة. ربي هكو قولي ربنا سبحانه وتعالى أديك يقويس كاغبا هبت بادية أولاد هذا. سيد الكريم، maxaa lagu gartaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Laba qodob ayaa ugu caansan. Waa marka koowaade, bisha islaamku 29na way ku dhammaataa, oo waa bisha qamarka iyo dayaxa. Marka dayaxa la tirinayo 29 bay ku dhammaataa bisha muslimka, 30na way ku dhammaan kartaa, kamaa fi saxiixi Muslim oo nabigu ku cadeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba bishii lama garanayo waxay ku dhammaan doonto. Saa daraaddeed laba qodob mid unbaa lagu soomi. Midka koowaad, in aragti la arko, oo bishii haddii 29 in lagu arko waa soom lagu soomayo, siduu nabigu sal salam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, ku sooma aragti. Midda labaadna waa maxay? Waa haddii bishii la arki waayo 29 oo ama daruuro iyo wax qariyaan, fain gubtiya am fain gumma, riwaayo kale, calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yawma. Haddii la idinka daboolo oo aad arki weydaanna, dhammaystira bishaan hadda aanu ku jireen Shacbaan 30keeda. Mar haddii 30ka la dhammaystirana, khalaas, bisha islaamku 31 kuma dhammaato. Idan khulaasadu su-aashani, ru'yadu laba qodob unbaa lagu sugi karaa: imaa in la arko wa imaa in 30ka la dhameeyo. Ii ogolow inaan mas'alo muhiim aan tilmaamo oo ah oo ru'yada ku saabsan, oo annaga markii meelaha qarbiga iyo reer galbeedku inta badan ma arki karaan, oo dee waxaa weye dhulkoo dhan baa dama, maxay samaynayaan? Aragtida muslimiinta ma lagu soomi karaa? Haa, weliba sida juquraafi ahaan layskugu dhow yahay waa lagu soomi karaa haddii la arko. Waxaan ku talin lahaynse, si ay muslimiin walba oo meel jooga ayna isu khilaafin oo qolo walba ayna magaalo mucayana ugu soomin, inay hal magaalo oo sida Maka oo kale ay la soomaan, si ay ugu dhib yaraato inay hal mar wada ciidaan, taasoo muujinaysa wuxdada iyo awoodda iyo midnimada ummadda muslimiinta. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Sidaad muslimiinta u jeceshahay rabbi ha kuu jeclaado, rabbina gogol ha kaaga sameeyo iyo qusuur jannatu lfirdows. Sayid ulkariim, saaxibulfadiila, aad baan ugu faraxsannahay qodobka muhiimka ah ee ka mid ah diinteenna muqadaska ah ee islaamka in aad maantayna barayso. Rabbina subxaanahu wa tacaala dad naga fadli badan ha kuu soo diro oo ku jiheeya kuuna jiheeya jannatulfirdows. Saaxibulfadiila, arkaan ma leeyahay soonku? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Wax walba tiir uu ku taagan yahay ayuu leeyahay. Haddaba soomku wuxuu leeyahay arkaan laba ah ama tiirar laba ah, oo tacriifkii aan ku soo qaadanay ama aan ku soo bilownayn ku soo qeexnay, asiyaamu lugatan wa sharca, oo mid noqonayo. Midka koowaad waa anniya, ayadoo camal walba iyo looga baahan yahay, haddanana soonku rugnigiisa koowaad waa anniya. Niyada waxaa laga wadaa qofka soomani ee saa'imka ah inuu oola qasto soonkiisa in uu ka afaysto baan u jeedaa, oo afka ka qabsado wax alla wixii soonka burinaya, asagoo oola jeeda cibaadatan lilah. Yani dad baa laga yaaba inay raashin waayaan. Qofku hadduu raashin waayo, macnaheedu ma aha inuu mataqaanaa uu lilahi uu U sooman yahay ee wuxuu cunuu la'yahay ma aha, taas lagama wado. Soonkii baad u soontay lilah, ay cibaadatan lilah. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Camal walba meeshuu ka guntamo ee laga eego ee uu ka ansaxo waa niyada. Qof walba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay, sidaa nebigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Midda labaad oo ka sii oga sii cadcad niyadaa waaba mid caama la dhihi karaayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yubayit fi siyaama, qofka aan soonka niyadiisa bariisiinin qabla alfajri falaa siyaama lahu. Salaadu intaynan bilaacin qofka aan niyoonin, ama soonka hal mar ha wada niyoodo ama habeen walba ha niyoodo, e qofkaasi soon ma laha. Soonka sunnada ah marka kuma jiro, waayo soonka sunnada ah asaga loogama baahna niyo. Ruknigaa waa anniya, waa rukniga koowaad wey. Rukniga labaad waa tacriifki iyo qeexitaankeeniye, alimsaaku can almuftiraat min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shams. Waa inaadan waxba cunin, waxna cabin, wax kastoo soonka jebiyana aadan la imaanin adigoo og, adigoo mukhtaar ahoo dooranaya, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Idan su-aasha Axmedow aad i weydiisay oo ah soonku ma leeyaha arkaan haddaan lala imaanin soonkaagu uusan waxba ka jirin? Nacam. Ka koobaad waa anniya, ka labaadna waa inaad af haysato, waxna cunin, waxna cabin, wax soonka jebiyana aadan la imaanin laga bilaabo salaada subax ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى adig iyo qoyskaaga, awlaadaada iyo duriyadaadaba ha ka ilaaliyo naarta, hana u jiheeyo jannatulfardows, adduunkana ha idinkugu badbaadiyo iyo aakhiraba, sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux iyo intii xaqa ku raacday. Baaraka allahu fiik saaxibulfadiila. Low samaxta, wax ma nooga sheegi kartaa fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilahi wabacd. Haddii aan ku soo koobo hal xadiis oo keli ah, iyada oo su-aashan ay tahay su-aal aada iyo aada u weyn, qiimo badan, qadarinna mudan, in wakti la siiyana u baahan, adilada ku soo aroortay in lasoo ummadda dhagahooda loogu raaxeeyana ay mudan yihiin, haddana lidiiqi waqt, waktiga oo mar walba kooban, iyo annagoo ugu talagalay su-aaluhu inay su-aalo kookooban oo qofku si insaan dawiidka usii qaadan kara ay noqdaan, ayaa waxaan leeyahay fi saxiixayni nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala shahru Ramadaan, haddii bisha Ramadaan uu galo oo yimaado, futixat abwaabu asamaa, samaawaadka albaabadooda ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu jahannam, jahannamo albaabadeedana waa la xiraa, wa sulsilat ashayaaiin, shayaaiintana waa la xirxiraa, wa fii riwaayatin futixat abwaabu ljanna. Idan fadliga iyo darajada iyo mansilada iyo qiimaha iyo qaayaha iyo makaanada ay bisha Ramadaan ay leedahay, haddii xadiidkaasi iyo riwaayadiisa aanu tilmaanno, waxaa kamida inuu nabigu yiri alayhi salaam: samaawaadka albaabadooda raxmaadka la furaa. Waa fadli aada u weyn. Maxaa dheer? Naarta albaabadeedana waa la xidhaa. Maxaa kaloo dheer? Cadowgaagii ugu weynaa ee shayaadiinta ahaana xabsi baa lagu guraa, weliba kuwooda madaxyo weynta ah, kuwooda maradatu shayaadiinta ah, kuwooda salaada iyo soonka iyo cibaadaadka nagala dagaalama, shahawaadka iyo waxa shubahaadkala nagu tuura, kuwaasoo dhan waa xabsi baa la gelinayaa. Maxaa soo haray? Jannaadka sideedda albaab ee jannadana waa naloo furaya. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama qadiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa aniga idinkaba inuu nagu daro kuwa ku guulaystay, kuna faa'iiday, kuna aflaxi doona biidn illahi tabaaraka watacaala Ramadaankan, kuwa samaawaadka albaabadooda loo furi doono, Kuwa jahannamo albaabadeeda laga xidhi doono, kuwa shayaadiinta markii xabsiga la geliyo ka faa'iidaysan doono ee cibaadaysan doono, sideedda janno ee albaabkana, sideedda albaab ee jannadana loo furi doono. Allah caza wajal ayaan weydiisanayaa saacaddan dambe inuu nagu daro. Nacam, soonku wuxuu leeyahay fadaa'il aad u badan. Waxaase kamid ah fadliga in Qur'aanka la soo dejiyey baaba ku filan, in Laylatulqadar uu ku jiraaba ku filan. Gadaal baana ka ishaari doona, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. Fadliga bisha Shacbaan iyo midda Ramadaan iyo fadliga oo dhan Rabbi ha ku waafajiyo, Rabbina dembigaaga ha dhaafo. Sayidulkariim, baaraka allahu fiik. Aad baan ugu raaxaysanaynaa codkaaga macaan, af Soomaaligaaga hufan iyo cilmigaaga qiimiga badan leh ee aad la jeclaatay bulshadaada Soomaaliyeed oo aad mar walba la garab taagan tahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala sayidii ha kugu bedelo Jannatulfardows. Saaxibulfadiila, soonku shuruud ma leeyahay? Waa maxay shuruudda soonku, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilahi wabacd. Wax walba shuruud buu leeyahay. Islaamku shuruud buu leeyahay, salaadu shuruud bay leedahay, laa ilaaha ila Allah shuruud bay leedahay, Muxammadun rasuulullah shuruud bay leedahay. Wax aan shuruud lahayn, jaamacadda la gelayaa shuruud leh, iskuulka la gelayabaa shuruud leh, tagsiga la wadayaa shuruud leh, waddooyinka la marayabaa shuruud leh, hawada diyaaradaha ma taqaannaa jidadkay marayaan baa shuruud leh. Wax duula iyo wax bad ku jira iyo wax bari ku jira, adduunkan oo dhan baa Ilaahay nidaam iyo kala dambayn iyo shuruudo u soo dejiyey. Takliifka iyo qaangaarkabaa shuruud leh, wahaakada. Nacam, soonkuna shuruud buu leeyahay. Shuruudihiisa lix baa ugu qiimo badan, lixdaa ugu waaweyn. Ka koowaad, qofka soonku uu ku waajibayo waa inuu muslim yahay. Hadduusan muslim ahayn, soonkii ma laga rabaa mise lagama rabo? Qiyaamo ma la weydiin doonaa mise lama weydiin doono? Waa masale ay culummadu isku hayaan, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin cibaado kama ansaxayso hadduusan muslim ahayn. Ka waa marka koowaad. Qodobka labaad waa inuu qaangaar yahay. Maxaa yeelay ilmaha yar ee sabiga wuu soomi karaa, laakiin waajib kuma ah. Ilaahayna ma weydiinayo maalinta qiyaamo maxaad u soomi weyday, sababtoo ah mukallaf ma ah, qaangaar ma ah, waa sabi, waa ilmo caruura. Rufica alqalamu can talaat, saddex qalinka waa laga dulqaaday. Waxaa kamid a wa can isabiyi xataa yacqil. Ilmaha yarka ah dembi looma qorayo ilaa uu takliif gaadhayo, uu tamyiis gaadho, wax kala garto oo uu qaangaaro. Qodobka saddexaadna waa alcaql. Waxaa weye qofku waa inuu yahay qof maankiisi iyo maskaxdiisii iyo garashadiisii. Maxaa yeelay caqligu waa manaatu takliif, waa meesha wax laga ciqaabka iyo abaalkaba waxa lagu dhiso ama lagu fiiriyo waa caqliga qofka ma joogaa. Haddaba qofku haddii uu caqligiisi la qaado oo Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala oo uu waasho oo maskaxdiisu ayna joogin, ama xanuun daraadii maskaxdiisu ha u tagto, ama duqnimo iyo waayeel maskaxdiisu ha u tagto, ama qadar iyo xugun iyo shil iyo wax ku dhacay maskaxdiisu ha ku tagtee, qofka isagoo weyn oo muslima hadduu caqligiisu tago, qofka isaga ah ilaa uu ka miyirsado oo caqligiisu soo noqdona soonkii waajibkuma aha. Rufica alqalamu can halaat. Waxaa kamida wa can ilmajnuuni xataa yacqil, xataa yafiiq, yani ilaa yacqil. Nacam, saas oo kale waa qofka caqliga ilaa caqligiisa uu soo noqdo. Qodobka afraad asixa, waa caafimaad. Maxaa yeelay maxaan ka wadnaa? Qofku haddii uu waayeel noqdo, caafimaadkiisu uu tago, caafimaadkiisu qofku hadduu tago, waxa weeyaan asagana waa laga cafinayaa, oo maxaa la yidhahda duqnimo daraaddeed uu maxaa la yidhahdaa caqligiisii ama matqa jirkiisi uu daciifo oo wada uusan soomi karin. Dabcan hadduu caqligiisi joogo waxaa laga bixinayaa xoolo ayaa laga bixinaya, dib baan ka sheegi doonaa. Qodobka shanaad, qofku waa inuu gurigiisa joogo, oo qofka musaafir way u bannaan tahay inuu soomo, Wayse u bannaan tahay inuu afuro, hadba awoodiisa ayay markaa ku xidhantahay iyo doonidiisa. Qodobka lixaad, haweenka iyo dumarka qaangaarka ah ayuu khaas ku yahayo alkhuluwu min alxaydi walnifaas. Waa inay gabadhu daahir ka tahay caadada, waana inay daahir ka tahay dhiigga dhalmada. Gabadhu hadday dhiig dhalma u fadhido, afartan bax ay dumarku dhahaan ka yar, laakiin dhiiggu waa kaga gu'i karaa, ama gabadhu ay caadadii ay qabto, labadaaba waa laga cafiyey. Laga cafiyey inay afuraan baa laga wadaa. Wayse soo qadayn doonaan goorta ay daahir noqdaan oo gabadhii ay caadadii ka daahirsato Ramadaanka kadib, ama gabadhii ay dhiig dhalmada ay ka baxdo. Nacam, shuruudahaas ayuu leeyahay siyaamku. Ilaahay hana waafajiyo, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى شروطه هكو وافجي، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيو أفرت قبل خير كجرى الله كسية تقوغا تغلى فرا تشيش هذا نبلا أتو سيد الكريم إلهي وحكو لبكم تصو مرادك مكبل. بارك الله فيك سيد الكريم. قرآنك iyo soonka, qofka sooman inuu qur'aan akhriyo, maxaa xiriira oo ka dhexeeya soonka iyo qur'aanka sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Rabbi subxaana wa tacaala Ramadaanka iyo Qur'aanka waa xiriiriyey. Sababkuna waa maxay? Allah subxaana wa tacaala Ramadaanka dhexdiisa ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey. Qaala Allahu jala wacala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Arag, unzila ay anzala Allahu jala wacala, alla waa uu soo dejiyey, fiihi ay fii shahri Ramadaan alqur'aan. Ilaahay Qur'aanka bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu soo dejiyey. Nacam, xaqiiqadu waxaa wey, mar haddii bisha Ramadaan dhexdeeda Qur'aanka la soo dejiyey, xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya. Walidaalika baa Ibnu Salaax raximahu llah wuxuu leeyahay: qiraa'atu alqur'aani karaamatun akrama Allahu biha albashar. Qur'aanka oo la aqriyo waa karaamo Ilaahay uu basharka iyo bini aadamka uu ku karaameeyey. Rabbi subxaanahu wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Rabbi baa ammaanaya kuwa aqrinaya kitaabka Allah, ila aakhir aaya, aayaddaasi ilaa Ilaahay ka dhameeyo subxaanahu wa tacaala. Wahaakada baa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilahi ahliina min annaas, Ilaahay dad buu leeyahay. Qiila man hum ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, kuwaasi waayo? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Kuwaasi waa dadka Qur'aanka aqriya, waa ehelka Ilaahay, waa xigtadii Ilaahay, waa dadku Ilaahay il gooni ah ku eegayo subxaanahu wa tacaala, raxamaadkiisina si gooniya oogu dejinayo. Ina lilahi ahliina min annaas. Qiila man hum ya rasuula Allah? Dadka Ilaahay khaas ku ah waayo? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Walidaalika baa dadkii sanadkii naga horreeyey xoogay saari jireen Ramadaanka, bisha waa shahru Qur'aan bay dhihi jireen waalqiraa'a. Imaamuna sheikh, imaamka ummadda muslimiinta ay aadka u jecel yihiin, Imaamu Shaafici raximah llah, kaana lahu 60 khatma, yani 60 jeer buu Qur'aanka dhamayn jiray, radia Allahu tacaala canhu waardaa waraxima Allah waraximahum Allahu jamiican. Dadkaasi Ilaahay hawada naxariis. Dad waxay ahayeen Qur'aanka aqrintiisa aada ugu dadaala ayay ahaayeen. Wasiyatii lakum, waxaan idiin dardaarmayaa naftayda iyo naftiina inaan kitaabka Ilaahay ka warqabno oo aad isku daydo, weliba guryaha inaanu manhaj oga dhigno oon carruurteenna iyo haweenkeenna aanu bisha Ramadaan Qur'aanka ay nagaga daydaan rag haddaan nahay, oon kitaabka la kala baxno, oon carruurta soo fariisino biillahi tabaaraka wa tacaala, oo Qur'aanka la wada daraaseeyo. Ilaahay baa naxariis iyo raxmaad iyo fadaa'il fara badan Ilaahay baa nagu caafinaya Qur'aanka. Qur'aanku waa daawo, fiihi shifaau linnaas. Qur'aanku waa caafimaad. Sheekhow noo ducee, waa inaga dhahna. Waxaa weeyaan ducadii waata waa Qur'aanka. Aqrisa Qur'aanka, ismari Qur'aanka, isku tuf Qur'aanka, intaad biyo ku tufto taxaliila ismari, maxaa liya jirkaagoo dhan meesha ku xanuunaysa. Haa, Qur'aanka Aan isku daaweyno Qur'aanka, aan akrino bishii uu shaytaanka xidhnaa. Intaan Qur'aanka akrino aan isku daaweyno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى كو يراهdo maalinta qiyaamaha Qur'aanka fadligiisa ku gala jannada oo uu Qur'aanku u shafeeco, meesha ugu sarreysa Jannatulfardowsna dega, Rabbi ha kugu daro. Sayidulkariim, wax badan baad ka soo sheekaysaye, soonku maxaa buriya? Cibaado walba dabcan waxbay diidaa, maxaa soonku diidaa? Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Xaqiiqada dhabtiihi, salaada waxbaa jebiya, islaamkana waxbaa buriya, soonkana waxbaa buriya ama jebiya, in layska ilaaliyana mudan. Waa qodobo iyaga keligood u baahnaa xalaqaad iyo muxaadaraad. Masaa'il Fiqi abaa ku dhex jira oo aada u fara badan. Aanse ku bilaabee warka oo kooban oona idinku dheeraynin, sidaan caawa idiin ballan qaadnay aniga iyo Axmed ilaa waaqaca inaanu Ramadaanka oo dhan ka dhex baxno saacad gudaheed, qaabkan dawiis ana aan u qaadano. Hadal kooban oo xigmad leh iyo qodobo laga duuli karo. Qodobka koowaad waa cunid iyo cabid. Aad kas wax u cunto ama aad kas wax u cabto, soonkaagii waa jabay. Kas waxaan u nidhi haddaadan ogeyn kaama jabin. Qodobka labaad waa xidhiir goboleed oo rasmi ah oo laba isqabta dhex marta, asagana soonkii waa jabayaa, dibna waan ka faahfaahin doonaa. Qodobka saddexaad, inaad afka gacanta kas u geliso ama cadaygaaga aad afka geliso ama wax kaa matakiya oo calooshaada waxa ku jira banaanka keena aad u qasado adigu camdan kas. Waxaan u nidhi hadduu mantagu ku soo dhaafo kaama jabayo soonka. Qodobka afraad waa mas'ale khilaafiya, alxijaama, toobinka, ama inaad dhiig shubto oo aad tuubo dhan oo ma taqaannaa soo dhiiga lagaa shubo, kadibna aad daciifto. Waa mas'ale khilaafi ah. Aftara alxaajimu walmaxjuub, nabiga sala allahu alay wasalam xadiiskiisa. Laakiin aan ku darsan oo aan dhahno dhiiggu hadduu intuu bato, ma aha dhiigga yar yar ee lagaa qaadayo, ma aha, waa dhiiggan bangiyada la dhigo ee qofka laga shubo. Haddii intii baahin lo ama uu istoobo qofku, intuu xanuun qabto kadibna uu daciifo, soomi waayo. Qodobka shanaad waa labada dhiig ee dumarka khaaska u ah. Waa labadii dhiigaan ka soo sheekaynaynay, mid waa caadada ama xaydka, midna waa dhiigga umusha. Qodobka lixaad waa niyatulfitri, qofku inuu niyeysto inuu afuro, go'aan ku gaadho asagoo soomanaa, intuu jikada dhex istaago go'aanna ku gaadho inuu afuro, cunto kululaysto, markuu soo dhigto haddana yidhi iskadaa, taasna lagama yeelayo. Maxaa yeelay tacriifkii soonka wuxuu ahaa inuu qofku uusan waxba cunin, waxna cabin, wax soon jebiyana uusan la imaanin maca istisxaabi niya, ayadoo intaana niyada la socoto. Laakiin inqitaacu niya hadday dhacdo oo go'aan iyo casmi aad la timaado inaad afurto, kadibna aad markaad u qasado inaad afurto go'aansato aad ka noqoto, waxaan leenahay soonki waa kaa jaba. Idan cunid iyo cabitaan kas ah, xidhiidh gogoleed oo iyadana kas ah dabcan, kasta iyada kumaana darin, kastuna way ku jirtaa dhinac marka laga fiiriyo, afka oo gacanta la geliyo kas, toobinta oo naftu qofka ku daciiso, labada dhiig ee dumarka iyo niyatulfitri. Wallahu aclam. Inahaas ayaa soonka jebiya. Ilaahay hanoo ilaaliyo soonka yaga, hana nagu xifdiyo mas-uuliyaddaa weyna Ilaahay noo dhiibay subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Allahuma aamiin. Walaalayaal, aamiinta badiya. Waxaan ku jirnaa maalmihii khayrka iyo fadliga badnaa. Rabbina hana waafajiyo khayrkaas iyo fadligaas. Sayidulkariim, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha dhaafo dembigaaga, hana ku siiyo awood aad ku soonto, hana ku siiyo awood Rabbi kaaga aqbalo marka aad soonto, hana kugu geeyo soonka fadligiisa Jannatulfardows, hana ku geeyo albaabka dadka gaarka ahi ay ka galaan ee sooman ee soomanayaasha ah ee ah Baaburayaan. Sayid alkariim, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya tala maqaadanaya saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu waracaahu. Kusoo dirso telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Saaxibu alfadiila, waxyaabo badan baad soo sharaxday, kii lagu lahaa, waxa buriya, waxa sababa, cilmi aad u fara badan. Ma jiraan dad aan basoonkaba laga rabin oo ay u bannaan tahay inay afuraan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Shareecadeennu waa shareeco aada u fudud, shareeco dusha ka saarta ma aha qofku wuxuusan awoodi karin. Qaala tacaala: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafi Alla kuma kallifin, dushana kama saarin ilaa waxay awooddo maahan. Xataa nafaqada, liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima ataahu Allah. Xataa biilkii haweenka iyo xaasaska iyo carruurta la siinayay ayaa istitaaco iyo awood lagu xiray. Qaala tacaala: waman yattaqi illaha, qaala tacaala, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey: fattaqu Allaha ma istatactum. Istitaacadaas laa darara walaa diraar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nacam, waxaa jira dad loo baneeyey inay afuraan. Aan ku bilaaba waxaa kamida qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan ee xanuun la soomi waayey waa loo ogol yahay inuu afuro. Taasina waa mid. Waxaa kale oo loo ogol yahay inuu afuro qofka weyn ee duqa ah ee weynaan daraaddeed la soomi waayo. Qaala tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Waxaa kaloo u bannaan tahay inuu afuro, saa sheegnay, qofka musaafirka ah. Idan saddex baanu sheegnay. Mid waa qof xanuunsan. Qofka xanuunsan labu u kala baxaa. Qof xanuunkiisa la rajaynayo inuu caafimaado, taasi waa afuraya waana soo qabaynaya. Iyo mid aan la rajaynaynin inuu caafimaado, taasna 30 miskiin buu quudinaya. Waa dhameeyey. Caawa waa masaa'il fiqi ah oo aada muhiim u ah. Midka kalena waa qofka duqa ah ee duqnimo daraaddeed aan u soomi karin, asagana 30-kaa miskiin buu quudin inta ay maskaxdiisu ay joogto. Waxaa kale oo iyadana bannaan inay afuraan gabadha caadada qabta iyo gabadha dhiig dhalmada u fadhida. Way u bannaan tahay, wayse soo qabayni. Kii musaafirka ahaana wuu soo qabayni. Kii xanuunsanaa ee xanuunkiisa la rajaynayo inuu caafimaadana waa uu soo qabayni. Laakiin kii xanuunkiisa la rajaynaynin inuu ka caafimaado, cudurradan khatarta ah, Alla naguma keenay, kansarka iyo dhiikarka khatarta iyo sokorta aadka khatarta u iyo gaasiriiga aadka u adag iyo waxyaabaha cudurrada maanta adduunka ku soo batay ee aan inta badan laga caafimaadin, qofkiina uusan ka soomi karinna, 30 miskiin buu quudin. Qofka weyn ee duqa ana qof 30 miskiin buu quudin. Qofka weyne miskiinka ah iyo midka cudurkiisa inuu caafimaado aan laga rajo qabin, waxay quudinayaan labadaasi 30 30 miskiin, kiiba 30 miskiin buu quudinayaa. Qofka xanuunsan ee xanuunka caadiga ah iyo wuu afuri, wuu soo qabay. Qofka musaafirka ah wuu afuri, wuu soo qabay. Gabadha caadada awow iyo gabadha dhiigdhalmada ah qabtana ayadana way soo qabay. Gabadha uur kale iyo midda nuujinaysana hadday soomi kari waayaan, ayadana way banaanta, liqawlihi calayhi salatu wasalaam: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati walsawm wa can ilxubla waalmurdici sawm. Ilaahay waa ka dejiyey midka musaafirka ah soonka iyo shatra asalaa, salaada afar afarta ahayd mid baa laga dejiyo, duurkii labo, casarkiina labo, soomkiina waa laga dejiyey oo dib uu ka soo qabay. Maxalu shaahidka waxaa weye, haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysana ayadana waa laga dejiyey. Kusoo duuduubo, Haddaad i weydiisay dadka ay u bannaan tahay in ay afuraan, sharciguna u baneeyey, qaar xoolo bixiya iyo qaar soo qadayn doonaba, intaasaan ka xusuusta, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Cudurrada aad xustay Rabbi kuguma rido, caafimaad taam ah, cimri dheer iyo cibaado suubanba Rabbi subxaanahu wa tacaala adiga iyo owlaadaadaba ha kugu irsaaqo Sayidulkariim, hana kaaga dhigo sadaqatuljaariya khayrkan iyo wanaaggan aad nala daba taagan tahay maalin walba. Baaraka Allahu fiik. Saaxiibayaal, waa ila tali aan kula taliya talaba qaadan oo maantay aan uga hadlayno waxa uu yahay Ramadaan. Waa maxay Ramadaan? Maxaa buriya? Ayaan baranaynaa. Waxaana la baraya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahu Llahu waracaahu. Sayidulkariim, soonka iyo sunnooyinkiisa, maxaa karaha ah soonka dhexdiisa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, soonku sunnana waa leeyahay wanaagsan ugu kaalmaynaysa cibaadada soonka. Waxyaabo in la iska ilaaliyo oo dhaawacayo soonkana waa jiraan. Haddaan ku hormaro waxyaabaha fiican, suxuurta ayaa kamida iyo dibdhigeeda. Haddaa ogteeda u fiirso, ayada lafteedaa laba mid waa suxuurtii oo lafteedu tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta buu Nebigu sal slam, suxuurta dhexdeeda waxaa ku sugan barako. Sidoo kale in la dibdhigo adigoo iska ilaalinaya in ay salaadii lagugu adimana, adoo iska ilaalinayo dee taxadaraya inaad xoogaa dib dhigto, taasi waa qodob. Sunnada waxaa kamida afurka in la dedejiyo oo sunnada nabigay kamid tahay calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin waa inaad hubsato ama jadwal kuu qoran ku hubso ama qoraxdii oo caadi ah ku hubso ama masjid haddaad joogto ha lagu adimo, waa inaad hubsato inay qoraxdu dhacdo, saaday u dhacdo, waxba ha sugina afur. Qodobka saddexaad ee sunan kamid a aliftaaru calaa rutabaatin, in timir lagu afuro. Haddii timir la waayana biyo, ayadana waa wax aada u qiimo badan in timir lagu afuro, weliba tiro isbeera. Qodobka afraadna adducaau cinda alfitri wa asnaa'a asiyaam, inaad ducaysato markaad afurayso. Dahaba aldama'u watallat alcuruuqu wa sabata alajru insha Allah. Ducooyinka iyo ducooyinka lamidka ah waxaa kamid a sadaqada in la badiyo, qur'aanka akriskiisa in la badiyo, dadka masaakiinta in la soomiyo, taraawiixda in lagu dadaalo, cumrada in lagu dadaalo, iyo inuu qofku yidhaahda haddii la caayo wax laga sheego waan soomanahay. Intaa waa inta fiican ee wanwanaagsan ee ajirka laga helayo. Waxa la iska ilaalinayo goortaad weysaysanayso inaad ku xeel dheeraato sandaarsiga, sis aad biyaha kor u dhahdo, maxaa yeele sanku wuxuu u duleelaa gudaha iyo cunaha, ilaa an takuuna saa'ima. Nabigaana yidhi calayhi salatu wasalaam, baaliq fi listinshaaq, ku xeel dheerow sandaarsiga waysada, ilaa an takuuna saa'ima. Qodobka labaad, alqiblatu liman tuxurrik shahwata, yani inay karaaho tahay qofka laga baqayo ee dhalinyarada ah inay shahwadiisu dhaqaaqdo inuu xaaskiisa maalinta Ramadaan uu dhunkado, waa hadduu ka baqayo inay ku dhacdo, uu ku dhacdo xaaskiisa shahwadiisu kacdo. Waxaa kaloo kamid a qofka intuu canuurtiisa aruuriyo inuu laqo, karaahaday kamid tahay. Raashin aad dhadhamiso adigoo afur karinaya xaaje la'aan, haddaad ku dhadhaminayso, ma cusbadu ma ku yar tahay, ma ku ziyaadisaa, xawaajiga ma ku dartaa, ma ku yar yahay, waad u dhadhamin kartaa, waad tusi kartaa, laakiin iska dhadhami taasi ayada aan lama ogolo. Sidii ay gabdho yaryaroon mucallim u ahaado waxay weydiiyeen hadda ka hor intaan darsigan oo kala siiyey, macallim, intaan raashin soo kululaysto horay intaan mare isku dado, maadaama aada u gaashaysanahay, hawadiisa ma igu bixi karaa? Marka waa maya. Karaahada iyo sunnadaba intaasa looga baxaya, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى Wanaag iyo khayr badan ha ku siiyo. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Tagoogaaga maleeto, sheikhuna alfaadil, tagoogaaga tiqla fura, tashkiishaada maleeto. Baraka Allahu fiik, sayidulkariim. Erey aad u weyn iyo habeen aad u qiimo badan ayaa bisha Ramadaan ku jira oo marar badan maqalno. Waa maxay Laylat lqadr, sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Laylat lqadr waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waa habeenka la qadaro adduunka waxa ka dhacaya. Arsaaqada ayaa la qadaraa iyo waxa la cunayo, acmaarta iyo cumriga ayaa la qadaraa. Waa habeen barakaysanoo ina anzalnaahu fii laylatin mubaarak. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeyey oo barakaysan ayaanu qur'aanka soo dejinnay, ayuu Alla leeyahay subxaanahu jala wacala. Fadli aada u fara badan waxaa kamid ah suuraddan in lagu soo dejiyey oo la yidhahdo ina anzalnaahu fii laylati alqadr. Waxaanu soo dejinnay habeenka la yidhaahdo laylat lqadr ayaan qur'aanka soo dejinay. Markaasaa la weyneeyo la yidhi maxaa ku ogeysiiya habeenka? Habeenkaa qiimaha uu leeyahay Ilaahay baa sharaf u yeelay. Malaa'igta ayaa soo degta oo Jibriil baa soo dega oo 80 iyo dhowr sano cibaadadaas samaysan lahayd habeenkaasoo lagu waafajiyo ayaa ka khayr badan. Waa habeen amni iyo nabadgeliyo oo cudurradu ayna soo degin ilaa ay waagu uu ka baryo. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi qofka istaaga habeenka laylatulqadarka ah asagoo rumaysan habeenka ajir in looga qorayana ictiqaadsan, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe, sida uu nabigu xadiid ku yidhi calayhi salatu wasalaam, qofka habeenka khayrkeeda laga xarimo, khayr oo dhan baa laga xarimay. Ilaahay naguma daro kuwa laga xarimo. Habeenkaasi khayr aad u fara badan ayuu leeyahay habeenka la yidhaahdo laylat lqadri. Walidaalika baa nabigu sal ly salam uu yidhi ka raadiya, ka raadiya habeenka laylatulqadarka ah tobanka dambe, weliba tirada isdheer ka raadiya. Nabigu wuuba noo sheegi lahaa calayhi salaatu wassalaam habeenka uu ku jire asagoo intuu soo arkay oo loo soo sheegay oo riyo ku soo arkay oo la yidhi waa habeenkaasa saxaabada u sheeg oo soo socda ayuu soo maray laba ninoo masaajidka hortiisa ku murmaysa. Markaasaa nabiga qalbigiisii laga masaxay ayadoo naloo sheegayo khilaafka muslimiinta dhexdooda dhaca inuu barakada qaado oo nabadgelyada qaado oo wadamo dhan uu maxaa la yidhahdaa acdaa gacantooda uu geliyo, ayadoo marka naloo sheegayo. Maxaa yeelay wax ka qiimo badnaa ma jirin in habeenkaa naloo sheego. Waxaase lagu rafciyey oo laga dulqaaday oo nabiga qalbigiisiga la ilowsiiyey dhibaatada ay leedahay khilaafka iyo muranka muslimiinta dhexdooda yaalla. Tobankaa dambea laga raadin habeenkaa. Marka waa habeenkaanu u wada soconno, waa habeenkaanu u wada xaydxaydanahay, waa habeenka qadarin iyo sarrayn intaba mudan. Rabbi waxaa weydiisanayaa inuu habeenkaana waafajiyo kuwa loo qorayo inay ahlujanno yihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu daro, kuwa naarta laga xarimayna uu habeenkaa Ilaahay uu nagu daro subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay uu ka raali noqday ee dembigooda dhaafay ee kii hore iyo kii dambaba loo dhaafay. Rabbulciza baan weydiisanaynaa inuu kuwaa nagu daro. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى ha kugu daro oo ha nagu daro. Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo oo keenna ha dhaafo, dembiga waalidka kuwii wax ku soo baray Rabbi subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo. Rabbina subxaanahu watacaala sayidulkariim ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Saaxibulfadiila, su-aashani waa su-aal soo laalaabatay. Xaamilaan ahaa, waxaan ahay umul, maba xasuusto inta soon ee laygu leeyahay, jaahil ayaan ka ahaa oo hadda ayaa Ilaahay isoo hanuuniyey. Marka su-aashani waxay tahay, sayidulkariim, sidee loo qalleeyaa soon tegey? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Horta soomamka tagaa waa anwaacyo, waxyaabaha soonka kaa tagsiiyana ayadana waa anwaac.
Aan ku bilaabo qofkaas soon ooga tagaa bikayri cudrin sharciy, waa uu iska afuray ayada oo wax u diidaya ama wax afurinaya, sabab uu afuraya ayadoonu jirin, asagoon jiranayn, asagoon musaafir ahayn, asagoon gabadh caado iyo dhiig umur u fadhida aan qofku uusan ahayn, sabab ku keenaya ayna jirin ayuu kas iyo kibir iskaga afuray. Horta qofkaasi waa dambaabay, asagaan ku bilaabi tawbad buu u baahan yahay. Maalintii ka tagtayna hadduu sanad sooma xataa ajirkeedii horta ma gaari karo, mana soo gudi karaba, laakiin waxaa laga doonayaa tawbad iyo istikfaar, maalintiina inuu soo qabeeyo. Taasi horta waa qodobka koowaad wey. Waxaa kale oo dadka uu soonku uu ka tago waxaa kamida qofka xanuunsan. Qofkaasi waa afurayaa laakiin dembi ma lahan oo tawbad asaga lagama rabo, qada basa ayaa laga doonaya. Waxaa kaloo kamida dadka qadaha laga rabo qofka musaafirka ahaa, asagana ma dembaabin laakiin qada un baa laga doonaya. Waxaa kamida dadka qadaha laga doonayo iyo kafaarada iyo toobadkeenka. Ninka maalin Ramadaan xaalkiisa u tegey horta qadaa laga rabaa, tawbadna waa laga rabaa, qado iyo tawbad iyagana waa laga rabaa inuu wax bixiyo. Addoon inuu xoreeyo hadduu waayo, 2 biloodoo isku xigta inuu soomo asagoon xaaskiisi taabanaynin, hadduu awoodi waayona 60 miskiin inuu quudiyo. Rabbi suuratu wuxuu ku sheegay Mujaadala, fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, waa ninkii dihaarkii ayuu kan la xugaya. Waxaa kaloo kamida dadka qadaha laga doonayo hooyada xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa. Saddex madhab ayay culummadu ku kala qabaan. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah madhab uu ku tegey, a'immadana Abu Xaniife uu qaatay, oo qado in laga rabo oo keli ah gabadha xaamilada ah ama midda nuujinaysa haddii ay soonkii uu saas ooga tago. Madhabka labaadna waa madhabu Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah calaa bacdi aqwaalihi, wa madhabu Shaaficiyi wa Axmed. Way kala qaadeenoo waxay dhaheen hadday qofku gabadhu nafteeda u baqdana waxaa laga doonayaa qado keli ah, hadday ilmaha daraaddii u afurtana qado iyo fidye ayaa laga rabaa. Qodobka saddexaad ama madhabka saddexaad waxaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar qayb kamida ayaa qaba oo ah calayha alicaamu faqat walaa qada'a calayha, raashin unbay bixinaysaaye qado lagama doonayo. Madaahibtaas oo dhan ayaa ku jira. Ilaah baana cilmiga iyo xaqiiqada dhabta a garan. Jumhuurtuse waxay qabtaa in qado laga doonayo gabadhaas iyada ah, fa calayha alqadaa, qado waa laga doonayaa. Culummada saan sheegnay qayb waxay qabaan in qado iyo fidyo, qaybna waxay qabaan qado keli ah, qaybna waxay qabaan itcaam keli ah. Labadaasi way ka soo horjeedaan. Qaybta waa qado keliya oo inay soo qadayso basaa laga rabaa ee fidyo lagama rabo, tawbadna lagama rabo. Qaybna waxay qabaan inay raashin bixiso oo keli ah oo qado lagama rabo. Qaybna way kala qaadeen. Waa mas'alo waasica billahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى ذنبك هدافو، ذنبك والدك هدافو، ربي سبحانه وتعالى هكو فضل عبادة هناكو قردو وهكو جنة الفردوس وهكو ورابية وبك كوثر. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. Ducadu booskay uga jirtaa soonka sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Suuratu Lbaqara qofka aqriya wuxuu garan karaa ducadu booska iyo makaanada ay kaga leedahay soonka. Aayaadka soonka markii Ilaahay uu ka soo warramay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, aayaadkaasi Ilaahay asagoon weli dhammaynin oo aan gaadhin uxilla lakum laylata asiyaami arrafatu ilaa nisaa'ikum, ayadoon la gaadhin Ayaa waxaa la kala dhex geliyey waidaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommadaydu ku weydiiyaan canii aniga Nabi Maxamed alayh salam waxaad ku dhahdaa fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibi waana ka aqbali ka baryaya ya Allah ka haya. Hooyada ooyeysa iyo aabbaha ooyaya ee gacmaha kor u taagaya ee addoonnimadii iyo faqrigii muujisanaya, alle wuxuu leeyahay ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, hadduu i baryo waan ka ajiibi. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Rabulcizi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay aniga i barya, udcuunii astajib lakum, aniga i barya anaa idinka ajiibaye. Qofka aan alla baryin subxaanahu wa tacaala, ilahay wuxuu yidhi anigaa ciqaabaya. Qaala tacaala ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa aniga baryadayda iska kibrinaya ee iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriina xaqiiriina daliiliin, naartaasay gelayaan ayagoo aad u liita. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu adducaau huwa alcibaada, ducadu ayada asaga unba cibaada. Ducada lagu sheegayo waaba cibaadadii lafteedii weye. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tu'jabu, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yagdabu. Bari Ilaahay haddaad baryi weydo waa cadhoodaa. Bini aadamka haddaad baryada ka badisana waa ku nacaa. Subxaana Allah. Allana haddaad baryi weyduu kuu cadhooni. Bini aadamna hadduubad baryada ka badiso haye maxaa dhacaya? Waa kaa cararaya. Baryada haddaad ka badiso bini aadam waa cadhoon, allana haddaadad baryi weydo waa cadhoon. Marka makaanada iyo booska ay ducadu Ramadaanka ay ku leedahay waa sida Ilaah uu u dhexgeliyey aayaadka siyaamka oo socda, waidaa sa'alaka cibaadii canii. Allahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير سيد الكريم، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة ربي سبحانه وتعالى ha ku geeyo جنة الفردوس، dembigaagana Rabbi ha dhaafo, risaqaaga waasac, awlaadaada baari, xilahaaga baari, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku siiyo xurul cinta jannada. Sayid alkariim, baaraka allahu fiik. Saaxib alfadiila, in qofka soo cumraysta bisha Ramadaan ajarkiisu muxuu noqonayaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, waa karaamo aada u weyn, waa fadli aada u weyn, waa darajo iyo manzilo aada u weyn. Rabbi baa u dooray, Rabbi baa subxaana wa tacaala u dooray, Rabbi baa u miiray, Rabbi baa meel u dhigay qofkaa soo cibaadaysta cibaadada cadiimka ah ee aadka u weyn ee sunnaha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u miiray, fadli gooni ana siiyey qofka bisha Ramadaan soo cumraysta. Haweenkii nabiga u yimid ee reer Ansaareed ridwaanullahi tabaaraka watacaala canhu ajmaciin waxay ka sheeganayeen xajkii inuu dhaafo. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi idaa kaana Ramadaan, haddii Ramadaan la yidhaa, haddii la gaaro, ictamirii fiihi, Ramadaanka dhexdiisa cumrayso, Ramadaanka dhexdiisa cumrayso, fa ina cumrata Ramadaana, cumrada la cumraysta Ramadaanka, tacdilu xajatan maci. Allahu akbar. Waxay u dhigantaa aniga Nebi Muxameda qof ila soo xajiyey, saxaabi aniga Nebi Muxameda qof ila soo xajiyey yaa waaye, yaa nabiga la xajiyey saxaabuun, kaanamaa ilaa darajati saxaabi lagu siinayo, ajirka nin saxaabiga in lagu siinayo, fadliga saxaabada in lagu siinayo. Idan fadliga ay cumradu leedahay in lasoo cumraysaayo waa wax aada iyo aada u weyn. Axaadiis saxiixa ayaana ku soo aroortay, cidda Ilaahay haleeshiiye oo gaarsiiyana run ahaantii waa wax aada iyo aada u weyn. Ibnul Jawzi raximahullah wuxuu leeyahay fiihi, waa xadiis war sheegay, ana sawaab alcamali yaziidu biziyaadati sharafi alwaqt kama yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi camalka ajirka lagaa siinayaayo hadba wuxuu ziyaadaa Makaanka iyo waktiga si sharafta u hadbale fiiri, yani Ramadaanku sharaf weyn buu leeyahay. Haddaba cibaadadaasi la samaynayaay waxay leedahay sharaf gooni ayay leedahay. Qofka arrintaa wakti u helo, magacaa jiriye, yaan lagaa badinin. Falyatanaafas ilmutanaafisu, u degdega, saasuu Rabbi Ilaahi subxaana watacaala. Allah waxaan u weydiinaya cidda arrintaa la waafajiyo Ilaahay inuu ka aqbalo, inta la waafajin waayana Ilaahay subxaana watacaala inuu u qoro kitaabkiisana ugu qoro kitaabka soo socda inuu Alla waafajiyo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك سيدي الكريم. سؤالي dhowr ah ayaa ii dhiman, waa maaragtay barnaamijku waa dheereeyey, ilaa iyo afar ama saddex su'aal ayaa ii dhiman. Baraka Allahu fiik, sidaad noogu samrayso Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu samro, dad kuwa anaga naga khayr roonna Rabbi subxaanahu watacaala sayidii ha kuu adeejiyo. Saaxib alfadiila, miskiinka qofka afuriya bisha barakaysan ee Ramadaan muxuu yahay ajarkiisu sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Alinfaaqu fi Ramadaan ajri gooni abay leedahay. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Jannada ma gaaraysaan mana helaysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin wax kamida. Nabigu sala alla alay slam wuxuu leeyahy: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Qofka qof sooman afuriya, qofkaasi wuxuu leeyahay ajirkiisa kan sooman ajirkiisa, midka la afuriyey ajirkiisa mid lamida buu leeyahay, ayada oon waxba midna laga nusqaaminaynin. Nabigeena sala alla alay salam, Sacd bin Mucaad wuxuu ku yidhi: aftara cindakum asaa'imuun. Markuu Nabi Maxamed afuriyey calayhi salaam, ha idinku afureen agtiina kuwa soo sooman, wa akala tacaamakum alabraar, raashinkana ha cuno alabraaru, raashinkiina ha cuneen, wasallat calaykum almalaa'ika. Idan qof sooman qofka afuriya, dadka wan wanaagsanna uu kamid yahay, waxa weeyaan malaa'igta ayaa u ducaynaysa, ajir dhammaystiran ayuu Alla siinaya. Maadaama waqtigu nala dheeraaday, biidnillahi tabaaraka watacala, haddaba hal iyo laba kusoo gabagabayso isku day. Jazaaka Allahu khayra.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. وكسو قبقبينا يا اعتكافك ومحي محل إلى اعتكاف سيدي؟ فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Alxamdu lilahi wabacd. Ictikaafka luqada waxaa la yidhaha luzuumu shay wa xabsu nafsi caleyh, yacni nafta oo alictikaaf waxaa la yidhahdaa in qofku uu shay laazimo, naftana uu ku xabiso. Marka inaad masaajidka, luzuumu lmuslimi almumayizi masjidan litaacati illah, yacni qof muslim oo mumayiz ah oo 7 sano iyo ka weyn inuu ku xabiso masjid naftiisa, isaga oo Allah ka amar qaadanaya subxaanahu wa tacaala: an tahira bayti liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, ayatan walaa tubaashiruuhuna, xaasaskiina ha u dhowaanina, walxaal antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidada ictikaafsan. Ictakafa annabiyu, nabiguna waa ictikaaf sal salam tobankii dambe iyo xataa tobankii dhexe. Mararka qaarkood nabigu waa ictikaafay, haweenkiisuna gadaashii waa ictikaafeen nabiga. Waana ijmaac in mataqaana ictikaafku uu wax banaan uu yahay. Shuruudihiisa waxaa kamid a qofku waa inuu muslim mumayazo caqligiisa joogo inuu yahay, waana inaad niyooto. Masjidkuna waa inuu yahay masjid lagu oogo jamaacada lagu oogo. Qofkuna waa inuu tahaarada, altahaaratu fi lxadathi alakbar, waa inaan qabays waajiba lagu lahayn, waa inuusan masaajidka xaaje la-aan uusan ka bixin, waa inuusan xidhiidh samaynin goboleed, caqligiisu waa inuusan tegin, gabadhu waa inay daahir tahay, waana inuusan qofku ridoobin, nacuudu billah. Shuruudahaas haddii la helo, ictikaafka qofka waa sax, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك، بارك الله فيك صاحب الفضيلة سيد الكريم. Yaa lagu leeyahay sakaatulfitriga oo maxay tahay sakaatulfitri sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Waxay ila tahay maadaama waktigeenu intaan intaa ku joojiisana caawa, insha Allah sakaatulfitriga iyo ciidda iyo axkaamteeda biidni illahi tabaaraka wa tacaala, Axmedow, xalaqo kale nooga dhig. Wajazaaka Allahu khayra.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيو تغوغاغا تغلى فري تشيش هذا ملأته سيد الكريم. Cilmigaagana rabbi ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya, cilmigaaga iyo caqligaagaba rabbi ha barakeeyo, rabbina ha ku geeyo jannatulfirdows. Awlaadaada baari, xilahaaga baari, sayidulkariim. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kaa waraabiyo webiga, siiyo dadkii wan wanaagsanaa ee rasuushii iyo ambiyadii fadliga badnayd. Bisha barakaysan ee fadliga badan ee Ramadaan iyo bishan aan ku jirno ee Shacbaanna rabbi ha ku waafajiyo khayrkeeda iyo cibaadadeeda oo ha ku aqbalo sayidulkariim. Baaraka allaahu fiik saaxibu lfadiila. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku dhiba kuma tuso. Alla subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay dartiis baan kuu jecelnahay, rabbi subxaanahu wa tacaala ha noo kaa xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidulkariim wax ku dhiba kuma tusee. Ducadii ayaan kusoo gabagabaysanaynaa, inkastoo barnaamijku uu aad u dheeraaday. Saaxibulfadiila, gabar ayaa waxay leedahay: nin baa muddo i qabay, ilmana uma dhalin. Waxaan jeclaan lahaa awlaad saalixa inaan dhalee, shiiqu ha iisoo duceeyo. Mid kale waxay leedahay: sawj saalix ah rabbi ha ii fududeeyo, shiiqu ha iisoo duceeyo. Nin kale waxa uu leeyahay: marwadaydaa igu madax adage, rabbi subxaanahu wa tacaala shiiqu ha ii baryo. Dhibaatooyin aad u fara badan baa jira sayidulkariim. Dad baa biyo ay qaadeen guryahoodii oo dhex dabaalanaya webigii gobolka Hiiraan. Dhibaataa ka jirta saaxibulfadiila. Dadkaas rabbi subxaanahu wa tacaala inuu rabbi u furo faraj u duceey. Kuwa xiran, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa isbitaalada ku jira, sayidulkariim, dhammaantood duca ayay kaa rabaan. Anigoo dareemaya inuu maanta barnaamijku dheeraaday oo ku dhowaad 2 saacadood ama hal saac ee bar uu socdo, saaxibulfadiila sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Horta barnaamijku aad ooma dheeraanin, innagaa salaadii baan ka saaray marka hore. Insha Allahu tacaala sidaa oola soco, saacaddii aan bilaabi jiray iyo unbaad kuu muuqataan umalaynaya insha Allah. Haddaan ugu badanna waqti loogu talagalay in yar baan ku darsanay markaan bilownay. Waxaan ducada ka bilaabaya biillahi tabaaraka watacaala intaan barnaamijkala soo gelin, gabar tiri ha la ii duceeyo, gabar tiri ilmo iga xanuunsan, nin yidhi nin baan soo islaamay, gacantiisana Ilaahay sabab ooga dhigay, kadibna ninkii waa xanuunsaday. Waxaana ka baqayaa inuu sabab ka dhigto oo moodo islaamka in laguba xanuunsado oo khatara. Ninkaasi si gooniaan ugu ducayn doonaa. Gabadha tidhi carruur wan wanaagsan ayaan Ilaahay ka alla iga baryo. Gabadha tidhi nin wanaagsan Ilaahay alla iga baryo. Ninka yidhi xaaskii baa igu madax adkaatay, inuu Ilaahay xaaska madaxeeda jilciyo hala ii weydiiyo. Ilaa kuwa xabsiga ku jira, ilaa kuwa badaha iyo biyuhu ay qaadeen, intaba waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala qof walba muraadkiisa oon macsi ahayn. Inta xanuunsan haddaan isku duuduubo, Ilaahay waxaan u weydiiyey inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, isbitaallada uu ka soo saaro, caafimaad ay ku cibaadaystaan baan Alle u weydiin subxaanahu watacaala. Ninkaas soo islaamay waa nicmo weyn. Ilaah waxaan u weydiinaynaa inuu islaamnimada ku sugo oo iimaanka ku sugo, aamiin. Gabadha tidhi zawj wanaagsan baan alla igu duceeyo, waxaan ugu ducaynaa zawj baari ah, zawj deeqsi ah, zawj cibaado iyo taaco Ilaahay siiyey, zawj u naxariista, zawj ay ka dhigato wehel iyo amni ay ku dareento ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Sacaado iyo liibaan iyo barwaaqo iyo bashbash iyo awlaad caafimaad qabta, darajo adduun iyo aakhara, jannadana ay isku galaan. Gabadha tidhi carruura la igu duceeyo, awlaad barara ah oo baariyiin ah, Allah waxaan u weydiinaynaa wixii khayrka inuu waafajiyo, awlaad barara ana Allah inuu siiyo, saalixiin ah, Ilaahay caabuda, anfaca diin, anfaca dal, anfaca dad, anfaca waalid intaba. Inta xabsiga ku jirta ayaan si gooniya ugu ducaynaynaa. Annaga hooyo mayd naga ah oo wiilkeedu dilayna, ayadana waanu u ducaynaynaa. Kuwa naga xanuunsan oo meelo ka soo dhacay intana waan u ducaynaa. Qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay, kuwa hadda umulaya oo mataqaanaa saaran naga soo codsaday baa jira oo yidhi muslimiintahana laga gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay inuu umusha u dhib yareeyo subxaana wa tacaala. Inta biyo iyo daadad iyo webiyaal ku fatahdeena, Ilaahay subxaana wa tacaala nasri, gargaar degdega.
Ilaahay ha u keeno. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxamed.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeyo. Intaad noogu ducaysay iyo ka badanba Allah ku siiyo. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allah dhaafo. Mucalimiintii wax ku soo barana Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha geeyo, adigana jannatulfirdows Allah ku geeyo. Tagoogaaga tag la furay, tashiishaada malla'ato. Saaxibulfadiila, afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo. Rabbi subxaanahu watacaala adduunyo kuguma fidneeyo, aakhirana kuguma fidneeyo. Rabbina ha kuu asturay sida uu asturay abulambiyaai walmursaliin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Rabbina ha ku hariyo hooskiisa maalinta aysan jirin hoos kale ee la harsado. Saaxibulfadiila, jannatulfirdows Allah ku geeyo. Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayka. Waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliyay talama qaadanaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Fadlan kusoo dirso 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo Minneapolis time ayaan insha Allahu biidnillahi kariim halkan kusoo gudbin doonaa taladaada waxtarka leh ee uu kuusoo gudbin doono saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu waracaahu. Waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talaab qaadanaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Axmed Idawaqac oo soo leegsidhi fadhiya, Abu Dacwa, Abu Qawsaan oo Ohio Columbus iyo Toronto Canada jooga, iyo injineerkeena Injineer Mukhtaar Abu Axmed iyo Sheekh Cabdilwahaab oo iyaguna kala jooga Minneapolis iyo Ohio Columbus. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Waxaan hadda jecelahay inaan ku wareejiyo walaalaha maamulka daartan barakaysan ee 114 insha Allahu biidni illaahi kariim. Waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan iyo daarta barakaysan ee 114. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Walaalaha ayaan akhi xabiib ku soco, baaraka Allahu fiik.
Axmed, adig iyo Sheekh Abudalxa, Ilahi subxana wataala idin barakeeyo. Aad baan idin salaamaynaa, aad baan idinkugu ducaynaynaa. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Sheekhayga ma tegin, soo joogaa?
السلام عليكم ورحمة الله.
Sheekh Abudalxa, jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. 2 daqiiqo iyo ma heli kartaa walaalaha mise waa maasha Allah waqtigii salaada?
تفضل حبيبي، ما هو عادي.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sida aad noogu khidmaynaysana waa ku ducaynaa, adigana Allah ducadaada noo aqbalo, annagana ducada iyada Allah ku aqbalo. Walaalaha ayaan muudka qaadaya hal iyo labo si macnaha sheekh abusalamtiin soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, magaca ku soco, bismillah.
Uma Bureeqo.
Ay ku soco Buraqa.
Sheekh waan salaamayaa, Sheekh waan salaamayaa, Ramadaan kariimna waan leeyahay. Sheekh, waxaan ka codsanayaa aabbahay oo dhintay inuu iigu soo duceeyo haddii Ilaah yiraahdo.
Khayr badan Allah ku siiyo, wuu ku maqlaa sheekha, wuuna ku ducaynaa insha Allah. Yaa kale, qof kaloo nala hadla, bismillah.
السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
السلام عليكم.
Waa ku maqlaa walaal, gabadhaa kaa horeysa.
Haye.
Gabadha.
Su-aal waxaan qabaa. Allah khayr badan ay siiyo sheekhana, khayr badan Allah siiyo ummadda u habeyn Ilaahay miisaan khasnaanka Allah u saaro. Laakiin mar hore waxaan weydiiyey telefoonkiisaan weydiistay, haya waa igu tiraahday, welina ima sheegin, ii welina yiri, welina ima helin. Taabaan iga weydiisanaya, idinkana dembiina lagaa.
Gabadha telefoonka la soo siiyo insha Allah. Habeenkii horena waan sheegay gabadha
Haye sheekhay, subxaan Allah, dad waa bal waa yahay sheekh, annagaa dib isugu noqonayno. Walaashay, haga fogaan, magacaaga sheeg, waa ku yaryahay.
Macaan baqani baa.
Haye.
Lambarka ila talida ha soo wacday, ha ku duubto. Waa markaas annagaa wacayna, waa siinaynaa insha Allah. Sayidii, telefoonku waa telefoon Maraykana waay, 612. Qalin ma haysataa? So Maraykanka soo ma joogtid? Okay, taxi message kusoo dir. Haye, Sheekh Cabdiwahaab, ma siin kartaa?
Ku yara walaalka, wiil baa ka horeeya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha Allah barakeeyo, dhegeystayaashana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, maamulka dhammaan Duca badan baa la ducay, Ilaahi subxana watacaala dhammaanteen noo aqbalo. Sheekh, su-aashan weydiinaya waxaa weeye, Ramadaanka qofkii isagoon dhalan taga Maka taga oo cimraysa, Ramadaanka la gaarin, ajarkii rasuulku yidhi waxa weeye qofkii xajiyadu ajarkaasi leeyahay ma helaya mise? Su-aashaas rabaa sheekh weydiin, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Umu Yaziid, adaa u dambeeya, ku soco marka adna su-aashaas soo gudbay. Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waan salaamay. Awalan miisaanka xasanaadka Allah u saaro, maalin uga baahi badan yahay. Wuxuu halkaa ka sheegan Allah nagu anfacaniyo walaalaha iga dhegeysanayey. Sheekha waxaan rabaa inuu qeybka iigu soo duceeyo, wiil baan aada uga ololsan oo iga xanuunsanaya.
Insha Allah khayr laabti, waan kuugu duceeyey, waan ku maqlaysay. Baaraka Allah fiikum. Hada Sheekh Abu Dalxa, soo dhawow, baaraka Allah fiik. Intaasoo walaalaha ku salaantay oo su-aalo qaar ku jiraan, ku soco sheekhayga, baaraka Allah fiik.
Aad baan ku mahadcelinayaa.
Asalaamu calaykum.
Qof walba muraadkiisa Ilaahay baa siinaya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Qof walbana hadda Ilaahay ha baryo, gacmaha u taagta insha Allah. Qof walbana niyadiisa lagu soo saarayaa. Qofka isagoo muctamira oo sii cumraysanaya dhexda ku dhintaa, ajirkeedii uu leeyahay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Qof walbana wuxuu niyeysnaa ama ku dhintay ayaa lala soo saarayaa. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatayna ha u naxariisto, inta hadda walwalsan ee kurbaysanna Ilaahay kurbada ha ka faydo. Sidii gabadhii tiri aabbahay baa dhintay, aabbaheed Allah u naxariisto. Sidii gabadha tiri hadda wiil baan ka walwalsanahay, igu soo duceeyo, mataqaanaa ii keen, waan u ducaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Mar walbana waan ugu ducaynaa, annagana noo soo duceeya. Yaa ducada lagu kala bakaynin biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Duca la aqbalayo Ilahay baa og, qofka la aqbalayo Ilahay baa og. Qof walbana isaguna si gooni ah ha u ducaysto, taasaana asala qofku isagu u ducaysto. Aad baan idinku mahadcelinayaa, jazaakum Allahu khayran. Aadna
وياك شيخي، بارك الله فيك، بارك الله فيك واحسن الله اليك. وكفصحنا وقت صلاة كوتاجن. حياك الله شيخنا ان شاء الله تعالى، والاسبوع الدنبه الله كحفظه. بارك الله فيك، خير بدن الله كسيو. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ولا لا ضمان سو هذا، بارك الله فيكم. ان شاء الله تعالى وان اذن سلامي شيخنا والمغلس ونوم دعي الهي سبحانه وتعالى مارت في ميزانك
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمه الله.
أخي محاضرة كوتش.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis korkiina haata. Allah idin barakeeyo. Aan isu soo duceyna insha Allah bismillahi kariim. Aamiinta aan maaragtay badino insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum saaxiibayaal. Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha idin geeyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed ida waqaca oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.